Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawade, ayaa maanta waxa uu deeq agab ciyaareeda guddoonsiiyey qaar ka mid ah kooxaha kala duwan ee ka ciyaara gudaha magaalada Caynaba. Deeqdan qalabka isboorti oo ka koobnay direysiyo ayaa waxa isuduwuhu uu sheegay inay tahay dhiirigelin uu u sameynayo kooxaha kala duwan ee ka ciyaara gudaha magaalada Caynaba, islamarkaasina waxa uu sheegay inay qayb ka tahay barnaamij uu doonayo in lagula dagaalamo tahriibka iyo balwadaha xunxun, islamarkaasina dhalinyarada lagaga mashquuliyo waxyaabaha xunxun sida tahriibka iyo balwadaha xunxun.
Ciyaartooyga labada kooxood ee dowladda hoose iyo kooxda booliska, magaca booliska ku ciyaarta, kooxda dowladda hoose ku ciyaarta, ayaa waxaa maanta ugu talagalnay inaan laba diriis kala siino. Labada diriis aan uga mahad celinayno isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Maxamed Daahir Barre, oo labadaa tiim lagu deeqay diriisyada, annaguna aan maanta si rasmiya ugu wareejin doono. Waxaanay labada tiim ku heleen abaalmarintii koobkii jooji tahriibka ee bishii labaadaan qabanay, labadii tiimna finalka iskugu soo baxay. Sidaa darteed ayaa lagu abaalmariyey inay laba diriisoo kaloo dheeraadana uu siiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Maxamed Daahir Barre. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Annagana waxaa laga go-an isboortiga guud ahaan gobolka Saraar meel kastay tahayba inaan loo gargaraaco, hadday wasaarad tahay, hadday shirkada tahay, hadday hay'ada tahay iyo hadday ururada wadaniga tahay iyo kuwa hadday ururada caalamigaa tahay yihiinba. Waxaa laga go-an isboortiga gobolka Saraar siday u heli lahaayeen qalab dhammaystiran. Runtiina iminka berigii hore diriisyada dee kooxuhu way iibsan jireen, laakiin kooxaha gobolka Saraar iminka koox kastaaba ugu yaraan waxay leedahay lix dirays ama shan dirays. Dhammaantoodna hala iibsaday kuma jiro, waxaa siisay wasaaradda, meel kastaba ha looga keenay. Midnimo iibsadaa way jiraan, laakiinse waxay taasi kutusaysaa dadaalka aan ugu jirno inay helaan kooxuhu qalab dhammaystiran ay ku ciyaaraan, si looga mashquuliyo tahriibta iyo qabyaaladda iyo balwadaha iyo habdhaqanada xunxune ee had iyo goor aan dagaal kula jirno in dhalinyarada laga mashquuliyo.
Sidoo kale qaar ka mid a kooxihii kala duwan ee dariisyadaasi loo qaybiyey ayaa iyaguna si weyn uga mahadnaqay waxqabadka ballaaran ee isuduwaha wasaaradda ciyaaraha.
Gobolka Saraar oo na soo gaarsiiyey haddaan laba kooxood nahay oo koobkii bishii labaad ee 2016-ka lagu qabtay Caynaba, oo aan annagu kaalinta labaad ka galnay, kooxda dowladda hoosena ay qaaday, uu nagu abaalmariyey isduwaha caafimaadku Maxamed Daahir Barre. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayna.
Halkan waxaan uga sheegay dadweynaha gobolka Saraar iyo bulshaweynta ku dhaqan, qurbo joogta, shirkadaha, intuba inay isboortiga gacan qabtaan oo ay garab galaan si ay isboortigu heer u gaadhaan. Waxaa kaloo mahadle isuduwaha ciyaaraha oo isaguna inta badan nala baadhbaadha sidaan heer u gaadhi lahayn ama aan u noqon lahayn ciyaartooy gaadha ciyaartooyadii hore oo kale.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa ku hadlay afka kaftanka dowladda hoose, waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa isuduwaha gobolka Saraar oo nala garab taagan hiil iyo hooba. Waxaan halkan uga sii hambalyaynayaa Maxamed Daahir oo isaguna nagu wareejiyey dareyskan annaga iyo laba kooxood noogu deeqay. Nahay haddaan nahay isboortiga gobolka Saraar, qurba joogta, shirkadaha, waxaan leenahay hiil iyo hooba inay nala garab istaagaan isboortiga gobolka Saraar.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.